Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan idinkaga hayno dal iyo dibadba waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo saanad ciidan ku wareejiyey cutub ka mida ciidanka Bancroft ee howlgallada gaarka ka fuliya gudaha dalka, kuwaasi oo horey ugu tababaray xeradiisa uu ku leeyahay Biladoogle, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu eegi doonaa howlgallada cusub ee Maraykanka uu ka filinayo gudaha dalka, iyadoo ay sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku ay ka wada hadleen duqeymaha xagga cirka ah oo dhowaanahan hakad ay ku jiraan. Maxay bay isku garteen? Heshiis noce ayay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo dhanka duqeymaha la xidhiira, maadaama kol hore la hakiyey? Wafdi ka socday taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kulanna la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya, iyo natiijada ka soo baxday kulankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka soo kordhay xaaladda magaalada Guraceel oo baryahan bacakirnayd, halkaasi oo ururka Ahlusunna Waljamaaca dhowaan ay dib u qabsadeen markii ay isa soo hubeeyeen? Wararkii ugu dambeeyey iyo xog tibaaxaysa in uu fashilmay wadaxaajood u socday mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha Ahlusunna ayaan eegi doonaa, iyadoo ay kooxdu markaa ku adkaysanayso mowqifkoodii hore ee ah in aysanba aqoonsaneen wax la yidhaahda Galmudug. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo kulan la qaatay hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo xogta rasmiga ee ka dambaysa tallaabada howlgallada raafka oo ay ku dhaqaaqday Somaliland oo waqti xaadirkan lasoo ogaaday, taasi oo Somaliland ay ku doonayso inay kaga miro dhaliso barnaamijkeedii ictiraaf raadinta oo ay muddada 30-ka sano ku hingowday. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana, kulanti haboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, Shacabka TV wuxuu u heelan yahay oo u taagan yahay inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo inuu ka qayb qaato dibadhiska dowladnimada Soomaaliya. Doodayadus waxa ay ku saabsan tahay oo aad idinkuna ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Somaliland ayaa ku adkaysanaysa mabda'eedii hore ah Soomaaliya inteeda kale in ay ka go'ayaan, iyaga oo rabo in la bartilmaameedsado bulshada reer waqooyiga ee ku sugan gobolada koonfurta Soomaaliya, si markaasi ay u yidhaahdaan waxaa koonfurta Soomaaliya lagu beegsanayaa dadkeena, si ay u kala qaybiyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan kala go'in. Ayay qaadaysaa Somaliland tallaabo weliba oo ay markaasi kaga miro dhalin karto barnaamijkeedii ictiraaf raadinta ay horay u sheegeen. Waa qodobkeega ee dooda. Qaarkiinsa haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe adin ahdo, muuqaalka leegino saara. Haatanse waxa aynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horeyntii waxaynu ku bilaabeynaa warkayaga. Maraykanka ayaa saanad ciidan wuxuu ku wareejiyey ciidamo uu horay ugu tababaray Soomaaliya, gaar ahaan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi saraakiila oo ka socday dowladda Maraykanka ayaa u yimid gudaha dalka in ay saanadaasi ciidan ku wareejiyaan saraakiisha militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka kulankani uu ka dhacay waxa ay tahay goobta lagu magacaabo Biladoogle oo ah xarun ciidan ahna garoonkii diyaaradaha ciidanka militariga Soomaaliya waqtigii dowladii dhexe ee Siyaad Barre. Haddaba halkaasi waxaa tagay xubnaha saraakiisha ee ka socday dowladda Maraykanka, halka sidoo kale ay tageen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabad kooban ayaa ka dhacday gudaha xerada, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wafdi ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka tirsan militariga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubnaha taliska Maraykanka waxa ay sheegeen in ay tani ay qayb ka tahay dadaalka Maraykanka uu ku xoojinayo wiiqidda awoodda kooxda Al-Shabaab, maadaama kooxda Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yihiin, sida ay madaxda dowladda hore u sheegeen iyo dalalka caalamkuba, halis ka taagan gudaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, loona baahan yahay in la ciribtiro kooxda. Diyaarad uu leeyahay Maraykanka ayaa ka degtay xerada garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, goobtaasi oo sidoo kale xarun militari ay ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumandoska Danab. Baledogle oo ay wada degan yihiin ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Maraykanka ayaa lagu tababaraa cutubyo ka mida ciidamada sida gaarka u tababaran ee qaabilsan inay fuliyaan howlgallada gaarka ah.
Koloneel u hadlay saraakiisha Maraykanka ka socotay ayaa u sheegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay fuliyaan wixii loo tababaray ee ah beegsiga kooxaha hubaysan ee ururdiimeedyada ah. Dhinaca kale, saraakiil sare oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda ugu mahadceliyey saraakiisha dowladda Maraykanka saanadan ciidan oo ay soo gaarsiiyeen Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, haddii aynu eegno Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka waxa ay ka wada xaajoodeen duqeymaha xagga ceerka ah ee inta badan laga fuliyo gudaha dalka. War qoraal oo kasoo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu shaaciyey inay sii socon doonaan howlgallada xagga cirka ah ee laga fulinayo gudaha dalka, iyada oo la bartilmaameysanayo goobaha ay haraadiga ku yihiin kooxda. Maraykanku waxa uu sheegay in Shabaabku ay yihiin khatar weyn oo dunida kusoo wajahan, taasina aan la dhalaysan karin. Wuxuu sidoo kale Maraykanka tilmaamay inuu sii wadayo taageeradiisa dhanka militari ee lagu garab istaagayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase uu sheegay Maraykanku in duqeymahaasi ay hogaaminayaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowrkii biloodee lasoo dhaafay ayaa waxaa hakad galay duqeymihii isdabajooga ahaa ee Maraykanka ku bartilmaameysan jiray kooxda Al-Shabaab, duqeymahaasi oo noqday kuwo teelteel ah ama gaabis xoogan uu ku yimid. Shaxdii hore ee howlgallada dhanka cirka ah ayaa isbeddel lagu sameeyey, sida ay wararka tilmaamayaan, sida uu Maraykanka shaaciyey kadib qoraalka uu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan oo aad daawanaysaan, daawadayaal. Geesta kale aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka magaalada Guraceel ee xarunta gobolka Galgaduud la xiriira. Wararka ka imaanaya magaalada Guraceel waxa ay sheegayaan in halkaasi barakac xoogan uu ka bilowday oo ay sameynayaan qoysaska badi ee ku nool magaaladaasi. Dadka barakacaya waxaa ka mid ah haweenka iyo caruurta iyo waayeelada. Dadka ayaa u barakacaya tuulooyinka Guraceel hoos yimaada si ay uga fogaadaan dagaal la sheegay in gudaha magaalada uu ku dhex mari karo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo ururka hubaysan ee Ahlu Sunna horey isugu yeeray, kuwaasi oo qabsaday magaalada Guraceel. Xilliga uu barakacani ku soo aadayo ayaa ah xilli jiilaal ama qoraxeed, cadceedda ama cimiladuna ay aada u kulushahay, dhowaana la filayo inay bilowdaan roobabka dayrta ah. Dadka ayaa maciinbidaya deegaanada kale maadaama dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Guraceel. Saxafiyiin ku sugan Guraceel ayaa soo baahinaya xaaladda magaalada, iyaga oo sheegay in saacad weliba suuragal ay tahay dagaal ka dhici kara halka. Kooxda Ahlu Sunna ayaa difaacyo waaweyn ka samaystay magaalada duleedyadeeda, halka ciidamada dowladuna ay halkaa kusii jeedeen. Geesta kale, waxaa fashilmay, sida aanu ka soo xignay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, wadaxaajoodyo ay horboodayeen ragga xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo markii hore kasoo galay baarlamaanka Galmudug dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Dadaalka xildhibaanadaasi ay wadeen ayaa ah in la xaliyo khilaafka iyo xiisada ka dhex oogan Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna, balse wadaxaajoodyadaasi waa ay guuldaraysteen. Hogaamiye Qoorqoor ayaa wuxuu ku adkaystay in kooxdu ay hub ka dhigaan, kadibna wadaxaajoodka la furayo, halka kooxda iyaguna ay sheegeen inaysan hub ka dhigaynin, waa sida ay ku doodeen, isla markaana xataa aqoonsaneen waxa la yidhaahdo maamul goboleedka Galmudug. Mar walba Galmudug waxay gashaa xaalad caynkan oo kale ah, balse labadii sane ugu dambaysay waxaa la rajeynayay in Galmudug ay kasoo kabato dhibaatadii in muddo ah ay soo dhex muquuranaysay. Ugu dambeyntiina waxaa macluumaad laga helay ujeedada Somaliland ay ka leedahay barakacinta dadka kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland oo aan iska ceshanin dhibaatadaasi iyo qaladka ay ku dhaqaaqeen ayaa iminka la ogaaday in ayba doonayaan in lasoo barakaciyo iyaguna dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ee ku sugan Muqdisho iyo meelo kaloo kamid a gobolada koonfurta Soomaaliya, si dab looga dhexshido oo laysugu diro shacabka Soomaaliyeed ee aan kala go'in. Intaa kadibna bulshada reer waqooyi la dareensiiyo dhibaato ah inaysan kasii mid ahaan karin Soomaaliya inteeda kale. Rag ajaanib ah oo Somaliland haddii gooraa la ugu sheekeeyo in ay ka go'i doonaan Soomaaliya inteeda kale ayaa arrinkan mashruuca lacag kusoo qaatay, isla markaana ganacsi cusub ka sameynaya gudaha dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka waxay sheegeen in nasiib dare ay tahay waxa ka dhacaya deegaanada Somaliland ee lagu beegsanayo qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee la dareensiinayo faquuqa iyo heebsoocidda. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana mar soo noqotay, ayaa nasiib daro weyn ku Tilmaamtay falalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee weli socda, iyadoo ugu baaqday bulshada reer Somaliland iyo siyaasiyiintuba inay isdabaqabtaan oo arrinkan la joojiyo. Warkaad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV wanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Tan iyo wararkeena xiga intaad dibkeli doontaan, nabadgeliyo. Tan iyo wararkeena xiga intaad dibkeli doontaan, nabadgeliyo. Dibkeli.